Hay-adda nabad sugidda iyo taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen inay jiraan ganacsato dhaqaale u aruuriya ururka Al-Shabaab oo weli aaminsan fikirkooda. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay jiraan ganacsato la shaqeeya Al-Shabaab, kuwaasi oo lacaga tabarucaada siiya iyagoo aaminsan fikirka Al-Shabaab kana dhex shaqaysta deegaanada nabdoon ee dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaana tilmaamay in shakhsiyaadkaasi ay yihiin kuwo ganacsataa oo weli aaminsan fikirka Al-Shabaab, iyagoo ganacsatada qaar ku qalqaaliya in ay u cadaalad doontaan lacagana siiyaan deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab.
Waxaan ka warqabnaa baadaas ka sokow ganacsato iyo maalqabeeno fara badan oo ilaa xad ku qanacsan fikirka Al-Shabaab inay jiraan, oo ku dhiirigeliya ganacsato iyo dad kaleeto Soomaaliyeed oo dhaqaale leh in ay si sahlan u taakuleeyaan. Waxaan ka warqabnaa in nidaamkeena isgaarsiinta, xawaaladaha iyo habka lacagaha loo kala wareejiyo inaysan noo nidaamsanayn. Waxaad kalood ka warqabtaan inay jiri karaan, annaguna aan ognahay inay jiraan ganacsiyo fara badan oo u muuqda meelo Shabaabku ay ku maareeyaan dhaqaalahooda iyo sirdoonkoodaba. Waxaad la socotaan inay ka faa'iidaysanayaan argixisadu burburka baaxadda leh ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gaartay oo dhan walba leh, iyo dagaalada iyo colaadaha qabaa'ilka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada u dhexeeya, iyo qabaa'il ilaa xad xitaa siyaasiyiinta khilaafka iyo isjiidjiidka ka dhexeeya. Marka si arrimahaas wax looga qabto dabcan oo looga hortago dhaqaalaha cadowgan faraha badan oo helayo loo xakameeyo, dabcan golaha wasiiradu go'aano ayay soo gaareen lagu xakameynayo, bulshada Soomaaliyeedna lagu baraarujinayo in ay khatar tahay in la taakuleeyo cadowga.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, ayaa isagu sheegay in dadaalada ugu badan oo ilaamuhu ammaanka ay wadaan ay tahay ciribtirka Al-Shabaab, isagoo xusay in weli ay macquul tahay meelaha qaar in la taakuleeyo. Waxauna ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan la shaqaynta Al-Shabaab, isagoo sheegay iyagoo sharciga dabqaya inay tallaabo ka qaadi doonaan shakhsiyaadka lagu tuhumo falalka noocaas oo kalea.
Aada bixisid in lagu laayo dad aan waxba galabsan, waxaad arkaysaa in aysan islaamnimada waafaqsanayn, bini aadamnimada aysan waafaqsanayn, taasoo mar walba damiirka qofka bini aadanka ah dhibaysa. Ta labaad, aakhiradaada iyo adduunkaaga midna uma fiicna, dembigay u tahay in aad bixisid lacag xaaraana oo waxay ku salaysan tahay qalbi ahaan aada ogeyn. Iyadoo la fulinayo amarka iyo awaamiirta shuruucda dowladda, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga waantoobo ficiladaas shuruucduna ay tilmaamayso, adduunkuna uu aqoonsan yahay koox argagixisa in aan la siinin wax ah taageero ama aan la siinin dhaqaale iyo taakulayn midna. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la fulin doonaa, hay-aduhu fulin doonaan sida sharciga waafaqsan, cid kastoo lagu helo in la horgeeyo maxkamadda.
Eedeemaha iyo amaradan ka soo baxaya taliska ciidanka booliiska iyo hay-adda nabad sugidda ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxay ku noqonayaan laba daran mid dooro, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay jirtay cabasho ku aadan in ganacsatadu ay si hoos ula shaqeeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka taliya weli qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana la ogeyn sida rasmiga ah ee go'aanada iyo awaamirta ka soo baxaya laamaha ammaanka ay u hirgeli doonaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.